Telegramka ayaa hadda la igu soo dirayaa sawirkeeda iyo fiidiyowgeeda. Maan la qabin. Xaaraantu maxay tahay? Maxaa ku kallifay inay sinaysato? Inay sinaysato maxaa ku kallifay Faatuush? Bal aniga ii sheega. Maanta magac baa u bixinaynaa. Magaca aan maanta u bixinayna wuxuu noqonayaa Fadaro Family ayuu noqonayaa.
Farxadaada iyo caannimadaada laguu qori waayey. Cid kaa caansan ama gabar kaa caansan ma jirto markii luusina laga
Ninkan dhaadhaanka oo qaaskaaska oo gaajada isagoo kale ima dareemi karo. Waa dhaadhaan. Haddee qiimahayga ma yaqaano. Adaa Ciise Maxamuuda yaqaana qiimahayga. Us wasaqiyo deji canaamooda.
Ugu dambeyntiina muuqaal ayada ee ka duubtayna lasoo qarxiyey. Faatuush ayaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey in ay ku sugan tahay xaalad qalbijab aad iyo aad u ba'an.
Dhala kaawdadna wacal waay, kan oo caloosh kuu gelina wacal waay. Maxaan iga bedeli kartiin? Naclad baa idin inta nagala xishoonayaa aa balaa iska dhigteene. War hooyadii siilkeedniyo.
Anaa meel ku qaadaya, laakiin hay celcelinayaa qof kasta xisho ha idhihin.
Naagtaada haddaad media ku sidaysa in la wasade, waa la wasaya, waa la wasayaa. Dee gabadha qabtaa dadka waa la wasaya. Allah ku dhalay. Xabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba duhur wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiinba waad isoo dhaweynayaa. Duhur wacana wanaagsan. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya dhowaan inay wadageli doono. Ee soo wada dhawaada, muuqaalada like garee, share garee, ee fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga hoose nagula wadaag. Maanta waxaan oran karnaa ceebtii adduunyada ugu weyneed ayaa dhacday ee Xuseen Oji oo caayay faamilka loo yaqaano Fatuush iyo Tamiim. Waan idin soo wada dhaweynayaa maanta iyo muuqaal kaloo xiise leh. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijkani waa barnaamij halisa oo social media dhexdiisa laysku marinayo. Daqiiqadii ugu dambeeyeyna ah barnaamijka ugu saameynta badan marka la eego social media. Waa Xuseen Oji oo caayaya faamilka loo yaqaano Tamiim iyo Fatuush family. Familigaas oo uu leeyahay Tamiim maanta waxyaabo sinaa ayay ku dhacday, taasaanay ogsooneyn dadku. Isagu meeluu kasoo maqlay lama garanayo, laakiin waxa uu usoo jeedinayaa faamilkaas dhaliilo aad iyo aad u kulul, siibahaan inanta Fatuush loo yaqaano, taasuu ku tilmaamaya saaniyad. Haddaba waxaan oran karaynaa Xuseen Oji ee afxumadiisa ayaa badatay. Maalin kastaba qof ayuu isku dayaa inuu faamil kasta ka dhex shaqeeyo ama shaqsi kasta inuu ataagareeyo. Faamilkaas haddaba waa faamil kamida faamilada ee ku nool dalka Muqdisho, kaas oo maanta alxamdulilah ubad isku haya. Maanta waxaan is oran karnaa waa faamilada isku raagay ee dadyoogu jecel yihiin maanta inuu burburo ama qoyskaasi ee dhismihiisaasi uu burburo. Waxaynu leenahay horta wax kastaba xaqiiqda Ilaahay baa og, inagu ma ogin. Laakiin maalin kasta Xuseen Oji qof ayuu dhaleecayn iyo aflagaa. Xuseen Oji maalin kasta waxyaabo dhaleecayn ayuu soo jeediyaa dadyooga ku jira social mediaha. Marka Ilaahay baa xaqiiqda og. Sidoo kale dadyo rag fara badan oo isku dayay inay caayaan iyo dagaalkaasi qaabkii u dhacay iyo waxyaabihii ka dambeeyey inuu dagaalkaasi dhacaba muuqaalka dhexdiisa aad ku ogaan doontaa. Soo dhawo, muuqaalka noolay gare, share garee, fikirkaagana commentiga hoose noogu reeb.
Telegramka ayaa hadda la igu soo dirayaa sawirkeeda iyo fiidiyowgeeda. Maan la qabin. Xaaraantu maxay tahay? Maxaa ku kallifay inay sinaysato? Inay sinaysato maxaa ku kallifay Faatuush? Bal aniga ii sheega. Maanta magac baa u bixinaynaa. Magaca aan maanta u bixinayna wuxuu noqonayaa Fadaro Family ayuu noqonayaa. Haddaad joogtaan commentiga ii xidha, commentiga xidha. Go'aan baan gaadhaynaa maanta. Saasi ma aha maanta, sidaas ma aha. Go'aan baan gaaraynaa. Fadaro Family ayaanu bixinaynaa Faatuush iyo ninkeeda. Naag iyadoo la qaba qaraabanaysa. Hadda Snapchatka ayaa la igu soo diraya. Nin bay la jiiftaa, nin baana qaba. Okay, dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo halkaa jooga, haddaad ka soo horjeedid naag la qabo.
War waan idin salaamaya. Gabadha halkaa u jeedaan waa Fatuush. Rag badan waxaa u jeeday Daarooda gabadha caayaya. Adeer, gabadha haddaa heshaysaan, gabadha rag bay leedahay, nin baana qaba. Inaad ninkii qaba isaga la hadashaan baa fiican.
Laakiin gabadha sharafta badan oo cisada leh inaa u xadgudubtaan khalad baa u arkaa. Runtaana idiin sheegaya, miday dhahaan Xuseen Oojo gorgorod qalbadda aabbaha hoose gabadha ka dhama maalin walba gabadha caayso. Hooyadaa adaa yidhi hooyada waa Etoobiyaan, ka dhammow gabadha qalbadaada hoose, dulliyow dulligu dhala gabadha ka dhammow. Maxaa kaloo soo haray raggaa?
Faatuushay, abti, abti, waan ku jecelahay. Gabadha abti u taha ee abti u ahaa tahay, boqoradaa tahay, kuwinaa tahay. Haddaad joogto kor imo, abti, abti.
Tamiimow, gabadhaada iga qabso. Waar Tamiimow, gabadhaada iga qabso. Shantii cisho ugu dambaysa gabadhaada way caayaysaa. Waxaa ceeba gabadh aad qabtid oo hooye ah inay habeen walba nin islaameed oo qurbaha jooga daaqad walba inay ka caydo. War gabadhaada Marwa weeye, mana xishoonaysa. Haddii xishoon weydo naga qabo, anaga waxba ka sheegi mayne. Habeen kasta waa nagu dheganta, maxay naga rabtaa? Bal weydii intaad la hadasho, waxaad tirahdaa maxaa ka rabtaa ninka? Inaadeer gabadha iga qabso, dacwan kaaga ahay. Ceeb bay igu tahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah gabadhuu qabo in social media wax lagaga sheego. Waa dareemayaa, nin ragaan ahay, xumaantuu dareemaya marka marwadaada wax laga sheego. Laakiinse rag wuxuu isdheer yahay inuu wax isu sheego. War gabadhaada dacwan kaaga ahay, iga qabso. Soomaaliya waa aragtaan, shantii cisho ugu dambe gabadhaas way caysaa, ninkeedana waa uga dacwood. Ha layga qabto gabadha, iga tag in adeer magaalada gal. Single ma tihid, ma tihid gabar waxa weeye wada shaqey naga dhexayso, kuma aqaano waxba ka.
Waxaan ku qabana nin maaha, wallahi anaa hadda ku dhahaya, waa bahal jilicsan. Maxay tahay ninkan inta daaqad soo qabsaday ku haya naagtayda waa free, ha ina caydo ragga kule naa meel fariisumuu ku yiraahdo oo ragga ka dhex bax oo ninkaad isqabsataa, ninkii afka isqabsataan baa xataa khalad, nin isma qabsan kartaan. Ninkii ku aflagaadeeya ama ku soo caaya anaa u jawaabiya inuu ku yidhaahda oo la xaajeysanayo, la gogol fariisanaya, not inuu adiga ku yidhaahdo daaqada qabso oo ragga la cayta.
Fiican, waa iska dhaaf.
Adigana kiibaa ku caayay Farxiyo Orome.
Maxaa iiga celin weyse? Orom, Orom, Orom waa la tarxiilaya, mogtahay? Mar dhow.
Tarxiilaya?
Coming to Africa, Africa u socdaa wala.
Naamaye, sharci waa haystaa. Waxa la siiyey sharci, maxkamad buu sugaya.
Maxkamadii waxay dhahday deportationa loo soo diray, aan kaa dabageeye.
Walle.
Inta u dhadhowle og, ani waa ogaala. Aniga nafta afaareyga soo ma soo gelin. Deportation is on the way. He's coming, he's coming to Africa, baby. You coming home. I'm coming, coming. Hey, I'm coming home, baby.
Waxaa la ii soo dirayaa Faatuush ayaa laga keenay fiideo gabadhii uu qabay, gabadhii uu qabay, maxaa la dhahaa, iisoo sheega, Tamiim xaaskii uu qabay ayaa hadda fiideogeeda la iisoo dirayaa right now. Hadda ayaa la iisoo dirayaa naagtan iyadoo la qabo misena haddana qaraabanaysa. Maanta magac baa u bixinaynaa naagtan, maanta magac baa u bixinaynaa, wax kale ma aha, Fadara Family baan u bixinaynaa. Faatuush iyadoo la qabo ayaa hadda fiideogeeda Snapchat ani laigu soo diraya. Nin baana qaba, nin baa qaba. Awa ninkii qabay? Naag la qabo say u qaraaban kartaa? Maynan diin lahayn, maynan xishoonaynin, maynan Ilaahay aqoonin. Faatuush waxa ay waddo, wallaahi dad badan baa nooceeda noqon doona, bulsho badan, gabdho badan oo la qabo ayaa qaraaban doona.
Ninkan dhaadhaanka oo qaaskaaska oo gaajada isagoo kale ima dareemi karo, waa dhaadhaan. Haddee qiimahayga ma yaqaano, adaa Ciise Maxamuuda yaqaana qiimahayga. Us wasaqiyo deji canaamooda ninka waa amarkayga.
Mama, Ceeb waa ceeb, waa ceeb, ceeb hadejin. Uu kula kaftamayay ninka, waana adeerkaa caay hubka dhig.
Waaba nacayba, wasaqee naga deji.
Maya dee, adiga inaa xasaas samaysa qalad ay kugu tahay, ceeb waa abti, xishmad yeelo.
Yaa xushmeeyaa ninku?
Dee hadda qofku uu kaa garbaxay maano, aniga ma ahayn ku dhahay barnaamijka adigana kuguma wadin.
Yiri ninka aniga dhawaad tirsanaysa maa xushmeeyaa.
Yaa.
Aniga naftarkayga dee mataqaanaa baasha waa lasoo dhexgeliyey, mogsan tahay? Waxaa la yidhi dee Somali reaction aa ku jira. Anigana dee Ilaah iga sarreeyo, aniga wax hore maaragtay dagaal hore igalama dhexaynin, dagaal dambe igalama dhexaynin. Fiidiyoga arkas anaga oo iska ordaya TikTok iga soo baxay, commentigayga iyo fikirkaygaan ka dhiibtay. Waxaan dhahay dee muxuu ahaaye tole niyo xaaskaad iga cesha meel loo dhaafo ma lahan. Gabadhan reply ii soo gashay, asagana wuxuu taagan yahayba maaragtay Somali reaction uu ku jiraa. Warniyahow Tamiimow, Aniga dagaal igalama kaa dhexeey, anaa hadda kule, mar labaad kule, mar saddexaad kule, waxba igalama kaa dhexeeyaan. Xaaskaaga waxaan ku cay meesha ma taala. Gabadhaas Soomaaliyeed dagaal igama dhexeey, gabar Soomaalida uma soo jawaabi karo. Marka niyahow, waa lagu soo kaatuuray shayddaanka iska naar, magaalkaadaas gal. Ani fuusadana igu soo riixayso, xaaskaaga aa leedahay wuu soo cay, wax umaana soo oran xaaskaaga, waxaan dhahayna malaa niyo markule.
Taad ma maqlaysaa?
Haa saaxib.
Ugu dambeyntiina muuqaal ayada ee ka duubtayna lasoo qarxiyey. Faatuush ayaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey in ay ku sugan tahay xaalad qalbijab aad iyo aad u ba'an. Gabadhan indhaha adag ayaa kula kulmi jirtay si hoos hooseeya ninka lagu magacaabo Tamiim, taas oo jaceyl xadaafa u qaaday, oona la sheegaya in ay ahayd ina adeertiisa Romaad weliba isku.
Xagee lagu arkay naag kale leefleefaysa, naas ka qabanaysa? Hadda kor u aragteen laba gabdhood baa aragteen caana amiisaa leedahay arkay, magaceeda sheegi maaye. Laba gabdhood ayaa arkay hadda kor misaa leedahay, tan kale xagga dambe ka joogto oo caana oo la qabo, ma aragteen? Shirka ma dawateen? Saa mid le indhaha kor u taagtay yaa arkay, ma aragteen? Ilaa ruudhaar soo qora. Gabdhaha waa garanaysaan, waa garanaysaan, magacooda sheegi maayo. Sicir bararka Xamar, qajaarkii qaali buu noqday baa la yidhi, aad buu qaali u noqday. Badeecadda halkii kiilo qajaar maanta wuxuu marayaa la leeyahay $60. Kulli gabdhaha halkaa joos leefleefaya leeyahay beenbeen baan saa samaynayna, jacayl buu kulli waa iswasaan gabdhuhu.
Qaniiska qaniiska dhalay.
Horta Farxiyo Oromo, ma og tahay saddex naag, afar naagood baa ka tegey, ma ogti? Afartan naagood. Afar naagood maxay kaga
Toddoba isagoo ku jiro maalinka saddexaad satay ka tagta gabadha. Dadka dhan waa wada markhaati
Dee maxay kaga tageen? Sababta ma taqaan? Sababta ma taqaanaa looga tegey? Anuu naagihiisii naag ka mid aan waraystay, gabadhe.
Dhashayba was.
Naagihiisii naag ka mid aan waraystay, waxayba tiri ninka waxba lama joogayba dhahday. Acuudu billaahi min
Qaniis waay hadduu qaniis yahay 3 beri haddii lala jooga lagama tageen. Wecelku wecelku dhala, qaniiska ilkaha badan, ilkihiisaa ka taliya, iska soo hagaajiyo meel shirkaha ha tago ama ha loo aruuriya $100. Qaniiska qaniiska.
Ku dhala kaawadadna wacal waaye, kan oo caloosh kuu gelina wacal waaye. Maxaan iga bedeli kartiin? Naclad baa idin dhashay, intii nagala xishoonayaa aa balaa iska dhigteene. War hooyadii siilkeedniyo waxaa soo
Anaa meel ku qaada, laakiin hay celcelinayaa qof kasta xisho hay dhihin.
War niyow, ku soconiyo.
Sharmuutada Tamiim dhashay, nin indho yaroo sacada qabo. Sharmuutada Tamiim dhashay, nin indho yaro.
Sas loo wareejinayo cayadeeda.
No, huda uu ka baqaa huda muxuu
Wuxuu yidhi cayadeeda waxaa loo wareejinaya mataqaanaa? Wuxuu yidhi fiidoo baa ka haya dadkii run bay u maleeyeen.
Cayda muxuu
Hadduu nin laba xiniyood leeyahay oo xiniyo leeyahay, nin ragga hadduu yahay waa careeye. Fiidowgu sheegaya oo iga hayo, cara soo dhigo, cara soo dhigo.